Soo dhawaada akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinta tooska ah oo aynu ku eegayno meesha ay wax kala marayaan dagaalada u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Dagaalo qaraar ayaa hadda mar kale bilowday, iyadoo duqeymo culus lagu bilaabay galbeedka magaalada Dahraan ee caasimada wadanka Iiraan. Haddaba meelaha la weerarayo maxaa laga yaqaanaa oo halkaasi ku yaala? Waxaa intaa raaci doona hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa ku dhawaaqay dagaal dhammaystiran oo aan waxba layskula hari doonin oo saacadaha soo socda dowladda Iiraan ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in la geli doono. Sidoo kale dadka ayaa la amray inay galaan goobo gabaad ah oo ay ka galaan gantaalada iyo weerarada bilaaban doona ama haddaba socda qeybo ka mid ah Iiraan ka socda. Intaan wada joogna waxaan eegi doonaa warbaahinta Israel oo qayladhaan af labadii furatay oo odhanaya ciidamadeenna oo keliya kuma aadaan dagaalka Iiraan, waxaa loo baahan yahay in Maraykanku ay soo galaan. Kooxa hubaysan oo ku sugan Ciraaqna waxa ay ku goodiyeen haddii Maraykanka uu far u qaado dagaalka Iiraan dhinaceeda in iyana dagaalku ay soo geli doonaan oo gobolka uu noqon doono mid xaaladiisu ay faraha kasii baxayso. Bariga Dhexe waxa uu ku jiraa xaalad adag oo xasaasi ah, sida uu ku waramaya agaasimaha qeybta guud ee telefishinka Aljasiira ee Dahraan. Waxa uu leeyahay dagaalka iminka waxa uu u muuqanayaa inuu dib u karaar qaatay. Isagoo falanqeyn ka sameynaya magaalada Dooxa, islamarkaana xiriir la sameynaya wariyaasha halkaasi ku sugan, waxa uu leeyahay hadda waxay u muuqataa dhibaatadu in ay sii kordhayso. Israa'iil waxay adeegsatay gantaalo aada u culus oo gariirkiisa dhulka laga maqlay, islamarkaana guryaha ay gariireen markii ay ku dhufteen goobahaasi, sida uu ku waramayo waryahaasi. Waxaa intaasi dheer, galbeedka magaalada ayaa noqotay meesha ugu badan ee hadda weeraradu ay ku socdaan magaaladaasi Dahraan ee caasimada dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay goobaha la weeraray? Waxaa ka mid ah xarun cilmi baaris oo si gaar ah ugu xiran, baa layidhi, hay-adaha nuclearka ee dalka Iiraan, islamarkaana ka mid ah meelaha maskax shiilka lagu sameeyo oo aqoon-yahanku ay fadhiistaan, islamarkaana daraasadaha nuclearka lagu sameeyo. Arrintan ayay Israel u muuqataa inay uga jawaabayso weerarkii xalay lagu qaaday xarunteedii cilmi baarista ee duleedka magaalada Tel Aviv ku taalay, halkaasi oo la sheegay dhowr shay baar oo ay leedahay in la gubay. Gantaalaha difaaca cirka ee dowladda Iiraan ayaa mar kale karaar qaatay, waxaana muuqanaya iyagoo ceyrsanaya qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israel oo halkaasi duqeymo ka sameynayay. Warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada sida X, ayaa lagu soo bandhigayaa muuqaalada qaar, waxaana iminka la leeyahay xaaladda ayaa kasii daraysa iyadoo Israel ay weerar ku qaadayso galbeedka. Haddaba meelaha galbeedka ku yaalla waxaa ka mid ah xarumaha kaydka shidaalka oo ay doonayso Israel guud ahaanba in ay fariisiso oo ay Iiraan shidaal la-aan ku rido, islamarkaana nolosha iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha ay hoos u dhigto, si aanay awood u yeelan islamarkaana aysan u tahlin in ay weerarto deegaanadaasi. Isla wararkaasi Iiraan haddii aan kusii socdo, murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay, sida wasaaradda difaaca ay ku sheegtay, dagaal dhammaystiran oo lala gala Iiraan, taasi oo u muuqanaysa in dowladda Iiraan ay jireen wax ay dib u dhigayso oo awooda, balse hadda ay bilaabayso. Lama oga awooddaasi ay Iiraan soo bandhigi doonto iyo ku dhawaaqista dagaalka dhammaystiran waxa uu ka dhigan yahay, iyadoo haatan duqeymuhu ay xoogaysanayaan. Dadka ayaa loo furay, baa la leeyahay, Iiraan goobaha gabaadka ah oo ay ka geli karaan madaafiicda ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka Israel si ay uga badbaadaan duqeymaha oo hadda u muuqanaya in ay aada u sii xoogeysteen. Goobaha ayaa albaabada loo furay, ayay leedahay wasaaradda difaaca. Dadkana waxaa loogu baaqay in ay iska xaadiriyaan meelaha gabaadka ah si ay kaga badbaadaan gantaalaha iyo diyaaradaha weerarka ay geysanayaan ee Israel. Labada dhinac ma sheegin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray, laakiin dhinaca Iiraan weli waxay la tacaalayaan baadigoobka iyo baacsiga dadka Iiraaniyiinta ah ee la shaqaynaya hay-adaha sirdoonka dibadda ee Israel, taas oo hadda la leeyahay waa mid ka mid ah khatarta amni ee ballaaran ee dowladda Iiraan ay dareemayso, waana sababta keenaysa khasaaraha soo gaaraya inuu kor usii kaco, sida ay ku waramayaanba khubarada.
Warbaahinta Israa'iil ayaa qayladhaan af labadii furatay goor dhoweyd, sida uu baahiyey wargeyska Axranuut ee kasoo baxa Tel Aviv, waxaana uu tilmaamay in ciidamada Israa'iil aysan hadda u muuqan oo keliya inay ku aadaan in ay si rasmiya u fariisiyaan awoodda dowladda Iiraan. Waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay dowladaha galbeedka, gaar ahaan Maraykanku, dagaalka inuu si degdega ugu soo biiro. Dowladda Maraykanka war ay goor hore sii daysa waxa ay tilmaantay in aanay hadda u muuqan qaab dagaalka ay ku soo geli karayso, islamarkaana ay doonayso in waanwaan iyo xal diblomaasiyadeed laga gaaro xaaladda hadda sii kululaanaysa ee dagaalka. Dagaalkan ayay diyaaradaha dagaalka Israel bilaabeen 13-kii Juun, iyagoo weeraray xarumaha kala duwan ee nuclearka, islamarkaana beegsaday qaar ka mid ah aqoon-yahanka sayniska iyo weliba saraakiishii sarsare ee jenaraalada ahaa ee dowladda Iiraan. Arrintaas ayay dowladda Islaamiga ah ee Dahraan uga jawaabtay gantaalo quwadooda la yaabay markii lagu garaacay qaybo ka mid ah Israel. Maanta guud ahaanba waxaa xiran suuqyada Tel Aviv, mana jiraan wax dhaqdhaqaaq ganacsiya oo halkaasi ka jira. Iskuulaadkii waxbarashada ayaan la aadin, sida ay ku waramayaan wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahda Jerusalem Post. Dhinacyadu waxa ay weli sameynayaan goodin xoog leh, waxaana ay u muuqataa dagaaladu in ay sii xoogaysan karaan. Kooxa hubaysan oo ku sugan gudaha wadanka Ciraaq ayaa ku goodiya dagaalada in ay sii galayaan haddii ay dowladda Maraykanka ay tallaabo u qaado dhinaca iyo Iiraan, islamarkaana ciidamadeeda ay bilaabaan inay duqeeyaan. Waxa ay sheegeen in saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Ciraaq ay la kulmi doonaan weeraradaasi, waana mid ka mid ah hanjabaadaha ugu adag ee hadda ka imaanaya kooxaha xulufada la ah dowladda Iiraan ee jooga Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan qudheeda waxay wajahaysaa mid ka mid ah dagaaladii ugu ba'naa, iyadoo Israel ay hadda ku dadaalayaan, maadaama dagaalka ay galeen, inay sii xoojiyaan weerarada duqeymaha ah. Meelaha sida gaarka ah bartilmaameedyadu ay uga socdaan waxaa ka mid ah Isfahaan, oo ilaa iyo hadda lasoo warinayo in la dhigay gantaalaha difaaca hawada ee dowladda Iiraan, islamarkaana diyaaradaha Israel ay qudhooda tuurayaan rasaas iyo gantaalo aada u xoog badan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dahraan ayaa laga maqlay qarax weyn oo xoogan, iyadoo goobtii diyaaraduhu ay ku cararayeen uu burbur soo gaaray. Dhinaca kale, Iiraan ayaa halkaasi dhigtay gantaalaha lidka diyaaradaha oo ay doonayso inay uga hortagto xaaladda haddii ay sii adkaato. Waanwaanta diblomaasiga ah ayaa hadda u muuqata inay hoos u socoto, islamarkaana aysan lahayn awood badan, waxaana weerarka ku socda dowladda Iiraan uu yahay fariin ku socota dowladda Turkiga, sida ay ku dhawaaqeen telefishinka Al-Jazeera muxaliliin jooga oo arrintani falanqeynaya. Rajab Tayyib Erdogan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la yeeshay dhinacyada amniga iyo saraakiisha sarsare ee wadankaasi, iyadoo laga baaraandegaya xaaladda haddii ay sii adkaato waxaa Turkigu go'aana ay ka qaadan karaan arrintan.